Shir jiraayday maanta magaalada Burco si wada jira ugu qabteen gudoomiyaha gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo madaxda hay-adda Bisha Cas ayaa sheegay in hoosudhac ballaadhan uu ku yimi xanuunka shubanbiyoodka. Waxaanay mas-uuliyiintan ugu baaqeen guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer inay ka fogaadaan wax kastaoo sababi kara fidista cudurka shubanbiyoodka. Ugu horeynba waxaa shirkaasi jiraa'id ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Yuusuf Derer Cali, agaasimaha cisbitaalka Burco iyo gudoomiyaha hay-adda Bisha Cas, Cabdi Cawil. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inuu shuban biyoodkii hoos u soo dhacay oo ay tahay xilli uu aada u yaraaday. Hase yeeshee maaha uu dhammaaday micnaheedu, weli way jiraan kaysaska, way imanayaan, laakiin sidii hore ay ka yar yihiin oo aad iyo aada uga yar yihiin. Sidaa daraaddeed dadweynaha waxaanu doonaynaa inay dadaalkii halkii ka wadaan oo aanay marnaba joojin in nadaafadda la daryeelo. Dadku markay xanuunsadaan ilaa iyo aynu ka dhammaynayno waa loo adeegayaa, adeeguna bilaash buu noqonayaa. Goobihii goob cusub oo caafimaadka ah baa laga furay cusbitaalka, taas oo furmi doonta adugu wiigga soo socda. Hase yeeshee goobtii hore weli way sii furnaanaysaa iyaduna. Sidaa daraaddeed dadka waxaan u sheegayaa inay ilaaliyaan nadaafadda, faraxalkii wadaan.
Waa Ilaahay mahaddii, xanuunkii shubanbiyoodka oo soo gabagaboobaya oo maanta cusbitaalka loo soo wareejiyey. Dadweynaha waxaanu faraynaa dhammaan goob kasta ay ku sugan yihiin, markay dareemaan xaalad caafimaad oo nooca shubankaa, inay deg deg u yimaadaan cusbitaalka si loogu daaweeyo laguna daryeelo xanuunkooda.
Sidaa uu sheegay, haddaanu nahay Bisha Cas, sidaa guddoomiye isuduwaha gobolka ku hadlay, waa sida lagu shaqaynayo haddii Ilaahay ka dhigo ee dadku soo talagelayaan. Dawadu waa bilaash. Shaqadu waxa weeyaan shaqaalihii hore ee shaqayn jiray yuunbaa halkana ka shaqaynaya, wixii halkaasa baligaran jiray yuunbaa halkanasa baligarayn karaya.
Dhankiisana gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo halkaasi ka hadlay ayaa fariin u diray guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer. Waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Maanta wuxuu marayaa halkii ugu hooseysay. Ilaa shalay ilaa dorraato in laba qof ay u soo dhacaan xanuunkan oo iyagana gacanta lagu hayo. Tirada cisbitaalka u taallaa iminka aad iyo aad ayay u yar tahay, waa 22 saaka waxa yaallaa. Waxaan rajaynaynaana inuu gebagebe ku dhow yahay, Ilaahayna inala qabto. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa hay-adda Bisha Cas iyo howlwadeennadii ka qayb qaatay iyo dadweynaha oo runtii iyaguna gacan weynna siiyey, iyo hay-ado badan oo maxalli ah oo ku shaqaynaya volunteers, hadday tahay wacyigelinta, hadday tahay soo jeedka loo soo jeedayo telefoonka beeshinka loo soo jeedayo ee laga shaqaynayo. Dad badan baa isxilqaamay oon lacagna ku doonayn, Ilaahay uun abaal kaga doonayey iyo inay la tacaalaan xanuunkan. Waxaan mar labaad runtii dadweynaha ugu baaqayaa, bahalkii gebagabuu ku jiraa, inaynu halkii ka sii wadno dadaalka.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.